Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay deegaanada gobolka Daadmadheedh, kaasi ay ugu kuurgelayaan xaaladaha waxbarasho ee gobolka, ayaa waxay maanta kormeer ku tageen dugsiga hoose dhexe Haragwaafi, waxayna halkaasi warbixin kaga dhegaysteen maamulaha dugsigaasi, Cabdi Axmed Ciise.
Halkan aynu joogna waa dugsigii hoose dhexe Haragwaafi Iskuul. Waxa uu ka kooban yahay sideed fasal, fasal koowaad ilaa fasalka sideedaad. Ardaydiisu waa 268 arday. Wiilashu waxa weeye 180, habluhuna waa 88. Qalabaynta iskuulkaan u baahnay iyo textbookasunbaa baahida imika noogu daran.
Duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa isaguna wafdida uga warbixiyey kaalinta ay ka dowlad hoose ahaan ka geystaan waxbarashada gobolka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa shalayto wafdi kormeera ku mariyey deegaana hoos yimaado gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, oo iskuullada iyo baahiyihii waxbarashada kala gedisneyd runtii u kuurgelayey. Wakhti wacanna kusoo beegmay, wakhti roobaad kusoo beegmay, waana naga ballan inaan wax badan qabanno, golaha deegaanku ka qabtaan waxbarashada. Iminka waxaan wadnaa iskuulkii secondary-ga, waan ka dhamaystirnay Xaasaalax, afarta galaasba dowladda soo dhistay. Beri horena labada galaas dowladda soo dhistay, labada cusubna imika waan kordhinay, dhowaan baa xariga laga jaraya. Dabagoryaale waxaan ka dhisnay laba galaasoo cusub. Gudubi sanadkana waxaanu wadnaa laba. Codsigaa wasaaradda waxbarashada noo soo gudbisana, insha Allah inaanu daboollo ayaan ballan qaadaynaa.
Si wanaagsan ayaa hawsha dugsigan u socotaa. Gobolka gebigiisana inay wax iska bedeleen baad moodaa. Intan dhoweyd aad bay wax iskaga bedeleen, waayo dugsiyada iminka aynu ka soo baxayaa waxay marayaan ilaa shan lix. Sanadkana waxaa ku kordhay iskuullo dhowra.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa ugu dambayntii faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkoodan.
Waxaa aad iyo aad aanu mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa maamulka gobolka oo aan heer degme iyo heer maamulba aan kolley u kala hadhin inay ilaa iyo shalay na soo dhoweeyaan. Muhiimadda ugu weyn aanu nimid kolley waxay ahayd safarkadiisa buu ahaa, oo ujeeddada ugu weyn ahayd inaanu kolley laba iskuul amaba iskuullada gobolka qayb ka mid ah aanu soo kormeerno, maadaama xilliyada imtixaanaadkuna ay kolley foodday nagu soo hayaan oo muddo ka yar 15 cisho dabadeedba laga yaaba inay bilaabmaan imtixaanaadkii wixii.